Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, halkaa naga daawanaysaan waa Kooshin Team 28. Ramadaan kariim dhammaan muslimiinta meel kastoo dunida aad ka joogtiin. Aniga maanta waxaan waraysi la yeelanayaa wiilkan garabkayga fadhiyo, waana kusoo dhaweynayaa. Su-aalahan isweydiin doona waa su-aala ku saabsan Ramadaanka. Waa bil barakaysan, weliba kheyr badan. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Waxaa ka dhimanna waa muddo 4 beri ah. Waxaan soo dhaweyneynaa soonka. Waxaan leenahay muslimiinta dhammaantoodaba bisha soonka nala soo dhaweeya. Saaxiib, kusoo dhawo, magacaada ku bilaaba.
Saaxiib, aad baa mahadsan tahay, waa ku dhowahay. Dhammaan asxaabtana waan salaamayaa. Sida walaalkeen uu noo sheegay, waxaa waaye bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa waaye nabad iyo barwaaqo iyo waxaa waaye amni hanugu gaarsiiyo. Magacaygu waa saan hore u sheegay, waxaa waa asxaabta way taqaanaa umaleynaya, intaan aqoonin waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Mawlid. Waana ku dhowahay barnaamijka.
Okay saaxiib, waa kuwa kaa mahad celinayaa qaabka quruxda badan ood mar kale iyo mar kale, maadaama hore channelka Nishow aad uga soo muuqatay, haddana channelkayga Kooshin Team 28 aad uga soo muuqanaysa, waana kaa mahad celinaya. Su-aalaha waxay ku leeyihiin: yuu ku waajibaa soonka?
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha koowaad ee ah yuu ku waajibaa soonka? Soonka wuxuu ku waajibaa qof kasta oo muslim ah. Qofka hadduusan muslim ahayn, soon meesha ma yaalaba. Qof kasta oo muslim ah, caafimaad qaba, qaangaar ah, aan safar ahayn, intaas haddii aad kulansato soonka waxaa waaye you must be to fast, inaad soonto khasab ay kugu tahay. Marka haddii intaas aad kulansato, waa inaad soontaa.
Okay, su-aasha koowaad waan kaaga mahad celinaya qaabka qurux badan iiga jawaabtay. Su-aasha labaad waxay ku leedahay: haddii aad xasuusato inaad niyeysanin soonka dhexda ku marayo, maxaad samayn lahayd?
Waa su-aal inta badan dadka ku dhacda. Haddii adigoo sooman ay ku qabsato barqadii aad soo xasuusato, tusaale ahaan inaad habeenkii oo kaleeto aadan niyeysanin, marka maxaa samaynaysaa? Marka labaa loo kala qaadi. Haddii soonkaas maalinkaas aad sooman tahay, bishii intaysan bilaaban aadan niyeysanin in 30kaas beri aad soomayso, haddii aadan niyeysanin, soonkaas kuma jiro maalinkaas, waana lagugu leeyahay. Laakiin haddii maalinka soonka u bilaabana aad dhahdo waa inaan soomaa 30ka beri ee bisha. Horta sida fadliga badan waxaa waaye in bisha Ramadaan habeen walba aad niyad aad cusboonaysiiso oo habeen walba aad ku qaabisho niyad cusub. Laakiin haddii taas aad ka cabsanayso inaad hilmaanto oo ay kugu dhacaan inaad hilmaamto maalinkaas, waa soo celinaysa, waa lagugu leeyahay. Laakiin haddii niyadaadi ee 30ka beri ahayd, soonkaaga waa kuu jiraa.
Okay, su-aashaasaan weli sii daba taaganahay. Dadka markay soomayaan inta badan saxuurtii markii la gaaro, qof walba wuxuu ku dhahayaa afxiro afxiro dheh, nawaytu sooman qadin shahri Ramadaan hadi sanad, wax adiga saas oo kale akhriga ku dhahayaan. Okay, maxaa ka dhihi lahayd in la aqriyo iyo in markaas Ilaah aada niyeysato oo aad dhahdo, Ilaah adigaan kuu soomaya, addoonkaadan ahay, dee waajibkii lagu lahaan gudanaya, niyadaada ka dhahdo oo sidaa ku soonto, iyo nawaytu sooman qadin in la dhaho, see u aragtaa?
Horta dadka carabiga aaminsan yihiin, carabiga muhiim maaha, luuqadeena inaa aamino waaye. Waxa mar hadduusan quraan ahayn, xadiisna ahayn, waxba inaa dhahdo naweytu iyo wax saas oo kale ah muhiim ma aha. Inaa afka laga sheega xataa muhiim ah. Inaa niyadda ku qabsato 30kaas beri inaad soomayso, intaas unbaa muhiim ah.
Okay, taasna waan kaaga mahad celinayaa. Okay, su-aasha saddexaad waxaa ku leedahay: anigoo sooman ma qabaysan karaa?
Aad iyo aad waa su-aal inta badan dadka dhalinyarta ah intooda badan maskaxda ka guuxaysa. Wax dhibaataa male qofka haddii isagoo sooman uu qabaysto casarkii ama duhurkii, xitaa subaxii, waa caadi oo waxaa waaye soonkaaga qabayska waxba uma dhimaayo, insha Allah.
Okay, hadda su-aashaan ku weydiiyaan sii daba socdaa. Dadaa waxay dhahaan haddiiba mar duhurka laga soo baxo lama qabaysan karo, lama cadayan karo. Maxaa ku jawaabi lahayd?
Kulley dadkaas waxaan u malaynayaa dadku waa kala fikrad duwan yihiin, diintuna fikir ma aha. Annaga madhabka haysano waa madhab Shaafici ah. Nebigaa xataa samayn jiray oo qabaysan jiray. Marka wax dhibaato ah male, qofku wuu qabaysan karaa, wuu cadaysan karaa, wuu dhaqmi karaa oo caadi nadaafadiisa wuu ku dadaali karaa. Nadaafadda oo lagu dadaalana waajibaadka Ilaahay hoos uma dhigayso, inay kor u qaaddo ma ogyahay.
Okay, waa kaaga mahad celinayaa. Su-aasha afraad waxaa ku leedahay: soon lagugu leeyahay qof kale ma ka soomi karaa?
Soon lagu leeyahay Laba u kala qaadaynaa. Haddii adigoo nool aadan soonka awoodin, waxaa waaye waad bixinaysaa, raashin baa bixinaysaa. Halka qodob ee lagaaga soomi karo waa inaad dhimato, oo qofka hadda isagoo sooman, isagoo macnaha soon lagu leeyahay geeriyooda, ehelkiisaa waajibka ah macnaha inay macnaha ka soomaan. Haddii adigoo nool aad soonka awoodi weysana, waxaa waaye raashin baa iska bixinaysaa. Laakiin lama ogola in adigoo sooman, in macnaha adigoo nool aad tiraahdo hebelow iga soon, waxaa waaye soonkaas ma ansaxayo.
Okay, su-aasha hadda dhahda anoo sii daba taagan, qofka markuu dhinto ma waa laga soomi karaa la dhahay. Okay, markaasito ma dad baa loo afurinayaa mise qof baa u sooma? Si kala bix jilci macnaha su-aasha si jilci macnaha dhahay, qofka hadduu dhinto soon lagu lahaa waa laga soomi karaa dhaha, sax? Okay, ma qof nooloo shakhsiga ka sooma mise qof baa loo afurisiinaa?
Hadda meesha saan anigu kusoo arkay daliilada iyo xadiiska kutubta ku qoran, lama afurinayo qof shakhsiyaa soomaya oo soonkiisa laga warhayo. Hebelow, hebel wuu dhintay, soonkiisa adiga waaye, adiga soon maalinkaas iyo maalinkaasa ku qoran tahay. Waa qof la wada yaqaano. Laakiin qof aadan aqoonin oo waddada iska maraya, ma sooman tahay? Ha hebelow, niyow qofaa dhintay, waa kuu afurinaya, lama ogolo waxaas. Waa in qof la yaqaano la dhaho hebelow maalmahaas iyo maalmahaas waa soomaysaa, hebel maalmahaasa lagu lahaa, u soon maalinkaas, u niyo inaad hebel u soomayso.
Okay, su-aasha weli anoo sii daba taagan, hebelka laleeyahay adiga soon u soon laleeyahay, asaga macnaha bishaa soonka lagu jiro dhexdeed muu soomaa mise bilaha kale u soomi karaa?
Maya, waa xaaraan. Soonkii bishii waajibka iyadoo lagu jiro adigaaba lagu leeyahayba, marka tu kale ma qaadi kartid. Marka lagu leeyahay waa u soomi kartaa qof kale, waa mar waa bilaha kale caadiga, 11-ka bilood ee caadiga waay. Laakiin bisha barakeysan ee Ramadaan iyadoo lagu jiro qof kale ma u niyoon kartid, taadii aawe.
Okay, taas macnaha waxaan ku weydiinaya bulshada qof baa si erey u fahmaa, qofna si u dhis, qofna si u qaaday, si aan ugu sii jilciyo aan ereyga ku weydiiyo. Okay, haddii aan awoodin soonka maxaan sameeyaa?
Waa su-aal fiican. Waxaan malaynayaa inaan hore u sheegay, qofka hadduusan awoodin wax culaysa male, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Waxaa samaynaysaa keliya maalin kasta unbaa raashin bixinaysaa.
Okay, su-aashaas si qurux badan nooga jawaabtay. Okay, xilliga afurka haddii aan u maleeyo in la aadamay, kadib anaa gadaal aan ka ogaado inaan la aadamin, maxaan sameynaa?
Iyadana waxaa waaye bulshada aad bay ugu soo lalaabata oo waa su-aalaha inta badan culimada la weydiiyo. Haddii adigoo macnaha aad afurto xilliga afurka aad afurto iyadoo macnaha qoraxdii aan dhicin, ama meel aad qaylo ka maqasho aad moodo in la adimay, oo sidaa aad ku afurto, soonkaas maalinkaas waa soo celinaysaa, waana lagugu leeyahay. Ha wax dooda kama furna, wax wada hadalna kama furna, waa macnaha maalinkaas waa soo celinaysaa. Uma meelinaynin iyo in la adimaa umaleynayay waxaas ma furno. Haddiiba qoraxdoon dhicin aad afurto, waxaa waaye maalinkaas waa maalin lagu leeyahay oo qalla ah.
Okay, su-aal aad iyo aad u qurux badan nooga jawaabtay, bulshada meel kastoo joogaana mar walba ay ku kadsoomaan. Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, haddii shahwo iga timaado anigoo sooman, ma iga jabayaa soonka?
Su-aashan waa su-aal xasaasi ah. Haddii adigoo sooman ay shahwo kaa timaado, shahwadaas labaa loo kala qaadi. Haddii adigoo jiifa ay kaa timaado oo dee waa sida riyadii oo kaleeto, taa iyada soonkaaga waa kuu jiraa. Laakiin adigoo soo jeeda ama taataawasho samee ama waxaa waye ama galmo samee ama si kasta iskaga keen, waxaa waye biyahaas waddo kastay kusoo baxaan adigoo soo jeeda, soonkaaga waa kaa jabayaa, waana lagu leeyahay.
Okay, haddiiba uu soo jeedo way ka jabaysaa. Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, haddii anigoo cadaysanayo afkayga dhiig ka imaado, soonka ma iga jabayaa?
Waa su-aal kaloo muhiim ah. Adigoo cadaysanaya haddii uu dhiig kaa yimaado oo macnaha ciridkii ama ilkihii ay ku dhiigaan, waxaa waaye haddii aad laqdo unbuu kaa jabaya, ma ogyahay. Haddii aad tufto soonkaagii waxba uma dhimayso.
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, soonka yaa lagu leeyahy? Dadka soonka lagu leeyahay noo kala bixi, because dadka waxay iskugu jiraan qof xanuunsan, qof waayeel ah, qof dhanka maskaxda ah. Noo kala bixi hor soonka yaa lagu leeyahay, yuu waajib ku yahay?
Su-aashaas waxaan malaynaya hore ugu soo jeedno, yaa lagu lahayn miya mise yaa lagu leeyahay?
Yaa lagu leeyahay bisha Ramadaan, sax?
Haa.
Yaa lagu leeyahay bisha Ramadaan?
Bisha Ramadaan waxaa lagu leeyahay qof kasta oo islaam ah.
oo diinta Islaamka haysta, caafimaad qaba, qaangaar ah, sidoo kaleeto aan safar ahayn. Adoo safar waa soomi kartaa, laakiin Ilaah waa kaa riday, laakiin waa lagugu leeyahay. Safarka macnaheedu maaha in waajibka kaa dhacay. Meesha u socotay markaad tagto waa soomaysaa, macnaha waa wax Ilaahay meel uu kuu dhigo macnaha lagugu leeyahay waay. Marka adigoo caafimaad qaba, qaangaar ah, Islaam ah, muqiim ah oo aan safar ahayn, intaa haddii lagaa helo soonkaas waa lagugu leeyahay.
Okay, su-aasha kale kuweydiina waxaa tahay, inta badan gabdhaheena Soomaaliyeed waxay u badan yihiin bisha soon inta badan way ka tagtaa. Adiga qaaraa shan ka tegaa, qaaraa toddoba ka tegaysaa, inay haddana soo qalayaan say u rabaan, fasax yaraayo la siiyo usii dheeraada, way sii dheereystaan. Hal iyo labo maxaa ugu baaqi lahayd?
Horta gabdhuhuna ha iga raalli ahaan, waxaa la yidhi soon dumar waxaa waaye 30 ma gaaro. Waana culays iyaga xaggooda jira, oo gabadhi waxaa laga yaabaa inay xaamilo tahay ama dhaleyso ama ay caadadii ku dhacdo, oo gabdhaha waxaa waaye imtixaamaad gooniya haysta oo ragga aan haysanin. Ilaahina ha u fududeeyo waajibaadka saarna, waxaa waaye inuu Ilaahay u fududeeyo rajeynayna. Laakiin gabadha haddii naas nuujinayso ilmaha, iyada waxaa waaye soonkeeda waa lagu leeyahay, wayna iska bixin kartaa, cunto waa iska bixin kartaa. Laakiin gabdhaha markay caadadii ka go'do ama dhalmada ay ka go'aan oo macnaha ka baxaan 40-ka beri, waxaa waaye waxay sameynayaan gabdhaha fasaxa ku darsanaya, macnaha ee dhahaya intaasoo beri ah macnaha caadadii qabay, waxaa waaye weli dhaadkiigaa sii wadanaya, lama ogola. Oo waxaa waaye markuu saa dhiigga kaaga go'o, maalinka ku xigta waa inaad soontaa.
Oo soonka aad sii wadataa. Okay, waxaa jirta dhalinyaro badan oo rag ah, hadda qaybta dumarka, hadda ragga waa dhalinyaro badan oo rag ah oo soonkii bis tukado. Inaa aragta ma ogi, waxaa jirta dhalinyaro badan bishaas soonka ah ay soomayaan, way tukanayaan bishaas kelima muslim yihiin mise waan kala garan waay. Okay, igana maxaa u baaqaysaa? Hal ilaa waa arkay, maxaa u baaqi lahayd?
Dhalinyarta weliba ragga u badan ee maalmaha kale aan tukanaynin ee bisha Ramadaan keliya cibaadeysanaya, ee Khamiis intay gashtaan masaajidda kaaga horeeya, cibaadada horta ma laha waqti gooni ah, ma laha. 12-ka bilood waa isku mid, habeen iyo maalin, marna lagaama deynin cibaadada. Way fiican tahay dadaalka inaad sii labalaabto oo bisha aad aad u dadaasho, way fiican tahay. Laakiin soonka waxyaabo badan baa ka horeeya. Waa tiirka afraad ee Islaamka waaye. Salaadiiba haddii aad tukanaynin, waxaa waaye soonka kaama ansaxayo, oo maalinkaas soonka markuu bilowdo un aad salaad iyo cibaado bilaabayso, inta ka horeysana aad tukanayn, halisaa ku jirtaa macnaha.
Okay, maadaama hadda aan joogno Jubbaland, weliba Kismaayo aan kasii joogno, okay, reer Kismaayo maxaa ugu baaqi lahayd? Maxaad ku baraarujin lahayd? Waayo maanta fursad aad iyo aad u wanaagsan ay haystaan, waayo inta badan waa inay raadiyaan, qoraan mise Googlaha mise meel walba ay ku qoraan soonka waajibkiisa iyo siduu yahay kulli ay raadiyaan. Hadda maadaama chance ay ku haystaan wiil magaalada la joogo oo wanaagooda jecel, maxaa ugu baaqi lahayd dhalinyarada rag iyo dumar ee magaalada Kismaayo?
Horta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Kismaayo, waa bulsho 80% aqoon leh oo diintooda aqoon u leh. Taasna waa ku ammaananahay, oo waxaa waaye 15-kii sano u dambeysay, 20-kii sano u dambeysay, waxaad moodaa waxbarashada Soomaaliya inay kor usoo kaceyso. Waana taasna waxaa ugu mahad celinaya dowladda oo run ahaantii aad maxaa waaye dadka u garab qabatay, ku taageertay in macnaha jahli iyo waxaas ay ka baxaan. Tan kale maxay ahayd su-aasha kale?
Su-aasha kale maxaa, maadaama uu hadda isbeddel uu ku imaaday dhalinyaradii iyo waxbarashadoodii iyo maxaa ugu baaqi lahayd?
Aad iyo aad. Haa.
Fariinta aa u gudbin hayso inay ku baraarugaan.
Fariinta aan u gudbinayo waxaa waaye, hadda waxaa jira tiknolojiyad, oo tiknolojiyadda hadda meel zaa'id ay mareysaa. Tiknolojiyaddaas waxaa la rabaa in dhalinyarta ay uga faa'iidaysato dhanka positive-ka ah, oo waxyaabaha aqoontooda iyo diintooda khuseeya, axkaamtooda ah. Qofka muhiim waa hadda bisha Ramadaan waxyaabo yar waxaa nooga dhiman, 3 beri, 4 beri aa nooga hadhay. Qofku inuu sii ogaado waxyaabaha ka jebinaya, waxyaabaha waajibaadkiisa iyo shuruudihiisa iyo waxaas iska rabo, waa waajib macnaha qofka inuu barto. Diintana waa waajib qofka inuu barto. Maxaa muslim ku tahay haddaad diinta baranayn? Marka dhalinyarta waxaan dhihi lahaa, tiknolojiyaddu waa midi laba af leh. Hadba dhanka macnaha aa u jihayso unbay kula aadaysaa. Haddii dhanka positive-ka aa aado, Waa ku guuleysanaysaa oo wax badana ka faa'iidaysanaysaa, laakiin haddii xagga negativeka aad la aado, waa ku halaagsamaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa, waqti fiicana lagu jiraa, casri ah. Dhalinyarta waxaa waaye cilmiga oo dhan wuu duuban yahay, teknolojiyadda hadda aa fududaysay. Marka waxaa laga faa'iidaysto, wax badan hala baaro, wax badan hala akhriyo.
Okay, kaasi wuxuu ahay saaxiibkeenna, la taliyaheena iyo weliba baraarujaheena dhanka Ramadaanka iyo fadliga uu leeyahay iyo kheyrkaas nagu soo socdo sidaan ugu sii dabaaldegi lahayn. Waayo gaaladaba waxay u dabaaldegtaa Christmaska iyo wax walbo. Annagana maadaama Muslim aan nahay, bishaas aadka aadka u weyn ee barakaysan dhammaanteen waa inuun uda dabaaldegnaa. Waan idin salaamayna dhammaanteena.
Aad baan u salaamaya. Wasalaamu calaykum.